Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Markii ugu horreysay ayaa waxaa khadka telefoonka ku wada hadlay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo boqor Charleska saddexaad ee boqortooyada Ingiriiska, sida uu wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu u sheegay madaxa xafiiska isgaarsiinta ee madaxtooyada dalka Turkigu. Waxa uu sheegay in madaxweyne Erdogan horraantiiba uga tacsiyadeeyey dhimashadii hooyadiis, boqoradii Elizabeth labaad, oo iyadu 8-dii bishii sagaalaad ku geeriyootay dalka Ingiriiska kadib markii ay soo xukumaysay in ka badan 70 sannadood. Madaxweyne Erdogan xilligaa kama aanu qeyb gelin aaskeedii caalamiga ahaa, isagoo ku marmarsiyooday in loo diiday diyaaraddiisa gaarka inuu halkaa ku gaaro. Waxaase uu sheegay haatan madaxa isgaarsiinta u qaabilsan madaxweyne Erdogan in madaxweynuhu uu tacsiyeeyey boqorka. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna labada hogaamiye ay ka wada hadleen dano oo ay u arkayeen inay wax ugu yaalaan labadooda dal. Waxa uu sheegay in labada hogaamiye muddo dheer ay ka wada hadlayeen sidii loo wanaajin lahaa xiriirka u dhexeeya labada dowladood, inkastaynuba ognahay xiriirka u dhexeeya dowladaha reer galbeedka ah iyo dalka Turkigu haatan sida uu yahay. Gaar ahaan dowladda Ingiriiska ayaa waxay tahay dowladaha sida aadka uga soo horjeeda horumarka dowladda Turkiga. 3 sannadood ka hor ayay ahayd markii ay kala baxday shirkadaheedii tiknoolajiyadada ka shaqayn jiray gudaha dalka Turkiga. Sidoo kale dowladda Ingiriisku waxay door weyn ka ciyaartay siyaasaddii Maraykanka iyo Giriigu ay wateen ee lagu colaadinayay dowladda Turkiga, looguna diidayay hubabka qaarkood inaanba laga iibin, xilli ay dowladdaasu kala mid tahay gaashaanbuurta NATO. Inkastoo rogcadaagan hogaamiya dalka Turkiga waa Erdogan uu ka dheregsan yahay sida ay u dhaqmaan dalalka reer galbeedka ah iyo weliba qaabka loola macaamiloodo, haddana waa mid arrintooda kaga baxa afgobaadsi. Dowladaha Ingiriiska iyo Turkiga ayaa waxay leeyihiin xiriir aan dhaamin xiriirka Turkigu la wadaago dowladaha kale. Ma jiraan wax tiknoolajiyadu labada dal ay isdhaafsadaan marka laga reebo dowladda Turkigu dalka inay ka tabanayso cadaadin fara badan oo cadaadiyo isaga iyo dowladaha kale ee Maraykanka iyo Giriigu. Had iyo gooraalena dowladda Turkiga danaheeda inay tahay dowladda Ingiriisku mid kasoo horjeeda. Cadaawadda keliya aanay isu hayn dowladaha Ingiriiska iyo Turkigu waa tan qaxootiga, oo inta kale dowladaha badan ee Midowga Yurub ee ku yaala qaaradda ay ku colaadiyaan dowladda Turkiga. Ingiriiskuse ma aha mid ku haysta qodobka dowladda Turkiga, maadaama gebigiisuba uu yahay mid jasiirada, qaxootigaasuna aanay dabaal ku gaari karin Ingiriiska. Inkastoo ay jiraan tiro dowladda Ingiriisku ay diiwaan gelisay oo dadu ka soo galay qaaradda Yurub dhanka Turkiga oo magaalada Kaaliya dalka Faransiiska iskaga diyey inay ka galaan Ingiriiska, qaybtoodna ayba ku guulaysteen, haatanna ay ku sugan yihiin gudaha dalka. Balse siyaasad ahaan ayay dowladda Turkiga indhawaalaba ishayaan dowladaha reer galbeedka ah. Ishaynta iyo colaadinta ay dowladaha reer galbeedka ah dalka Turkiga u hayaana waa mid loo qaateena. Dowlad waliba markay tahay mid ku taagan waddadii horumarka, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo militari ahaanna awood ay la soo baxdo, waa khasab inay yeelato dowlado colaadiya oo iyagu ah kuwii hore kaalinta adduunka kaga jiray. Dowladina ma ogolaato in dowlad kale ka daba timaado weliba ay dhaafto. Tan labaadoo lagu colaadiyo Turkiguna waa diinteenna Islaamka ee suuban, oo aanayba jirin diin kale oo Ilaahay agtiisa ka timid. Waana mid uu Qur-aankeenu inoo sheegay gaaladu meel kastay joogto inay cadow inagu tahay. Marba haddii ay qofka u gartaan inuu yahay nin muslimana, durbadiiba iyagoo aan wax kalaba baarin inay cadaawad u muujiyaan. Islaam nacaybkaana waxaa tusaale kaaga filan inaynu egno gudaha dalka Maraykanka. Dalka Maraykanku waa dalka ugu badan ee ka dhacdo toogashada wadareed. Mar walbo qof aan muslim ahayn uu dhib ka geysto halkaa dadna ku laayo, warbaahintu durbadiiba waxay isticmaashaa ereyga ah inuu shakhsigaasu ahaa mid madaxa laga hayay. Balse haddii shakhsiga magacyadiisa iyo midabkiisa loo aqoonsado inuu yahay mid muslin ah, durbadiiba waxaa loo saaraa arrintaas inay ahayd mid argagixiso ah. Ugu dambeynna wadahadalka madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo boqor Charleska saddexaad ee Ingiriisku ma noqonayo mid ka beddelan wadahadaladii Erdogan uu la yeelan jiray madaxda reer galbeedka ah, oo ahaa kuwo ku dhisan qawda maqashii waxna ha u qaban.